Maxaabiista maalintii Sabti Axaddii ayay shubanku ka bilowday xabsiga Burco. Takhaatiirtii anigu gurmadkii aan soo samaynay, Ilaahay mahaddii, waxa weeyaan waa maanta 12 qof baa ku jira, 58na way ahaayeen waxay markii shumbood ku dhacay. Maanta 12 keliya ayaa noogu jira. Iyaguna Ilaahay mahaddii waxa weeyaan weli way fiican yihiin, waana ku dadaalayna. Waxaasoo daawana waa lanoo keenay. Midda kale oon ku daraya waxa weeye, Jamhuuriyadda Somaliland ama wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanaynaa, xabsigii Burco waxa weeyaan hakad weyn baa ku galay, yaa galay, wuuna istaagay. Waana xaafadan, guri maahan keliya oo la dhisaya, waa xaafadan. Sawirkooda haddeer baan aan soo dayn doonaa, haddii la geyn doonaa, waa xaafadan. Wasiirka maaliyadda waxaan ka codsanaynaa inaan lacagtan laga hakiyey ee lagu dhisay ee hakadka gashay in deg deg lanoogu soo daayo, si ay uga faalasho, ugu kala faalalaan maxaabiista loo geeye ee darxumadu halkaa ku haysta, xabsigana ku yaraa buux dhaafay, sidii mataqaanaa haruurkii loo miisay. 280 baa ku jiray, waana xabsi yar, kumana filla. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda maaliyadda inay noo soo daayaan lacagta xabsiga lagu dhisay, lagu dhamaystiray, si deg degana lanoogu dhamaystiro. Xabsigaa ballaadhan ee weyn in lanoogu soo daayo. Maaha xabsiga guri yaroo la dhisaya maaha, waa xaafadan. Xaafadannana kharashkeeday leedahay. Wasaaradda maaliyadda waxaan mar labaad ka codsanaynaa, wasiir Samsam, inay noo sii dayso ganacsadaha, ninka maxay ahay qandaraaslana usii dayso, si deg deg oo noogu dhiso lacagtaa ka xaniban ayaan ka codsanaynaa.